Iska soo orde, iska soo orde. Faysal baa u keenaa, Faysal, Faysal. Shacabkiina maxaa lahaa? Waa ka haynaa, waa ka haynaa sooma. Waare, waa laga hayaa, waa laga hayaa. Ka dhaxow nafta waa, ka dhaxow nafta waa.
Xaqiijinta qabashada deegaanka Balli Cumar oo ahaa taliskii weynaa ee ay ka soo duuleen maleeshiyaadka argagixisada ah ee nabadda diidan ee iyadoo dadku cibaadada ku jiraan weerarada gaadmada ah sameynaya ee Hargeysa. Cadaymihii oo itus oo itaabsii ah, baabuurtii qaniimada ahaa ee afarta gaari, afarta Cabdibile ee laga qabsaday, waxaasoo dhan baa halkan kusoo gudbinaya. Waa maalinimo Jimco ah, waa jimcihii koowaad ee Ramadaan, waa 7da bisha March sanadka 2025. Waxaan caddayn wadan, waxaan xaqiijin wadan, aniga maba keenaba, waayo maba rababa hadhow wax la isaga soo dabalaalaabto iyo waxaan saanay ahaayeen iyo ma rabo. Itus oo itaabsi, waxaan soo xaqiijinay baanu bulshada la wadaagnaa. Dagaalkaas barqadii buu bilowday. Afar jeer oo xiriir ah bay weerar soo qaadeen, afartii jeerna waa la jabiyey. Markii ugu dambeysayna laba baabuur oo Cabdibile ah baa lagala haray.
Qaniimo, qaniimo, qaniimo. Shar Cismaan Galle, Cismaan Galle. Soo taa, waa laga hayaa, waa laga hayaa, waa laga hayaa.
Ninkii soo joogo laga waayo, soo jiifso ayaa laga helaa. War cibaadayso, war waa bil Ramadaan, war dhiig muslim yaan lagu farxin, war dhiig muslim yaan la daadin, war gurigaaga joog, war walaalow maya. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Ninkii soo joog laga waayo, qaniimaa laga helaa. War soo dhowaada, muuqaalka laygareeya, sheergareeya. Halkee la kala joogaa xilligan maqribnimada ah? Rasaas teelteel ah baa dhacaysa, gurmadyaa jiidihii gaaray, ciidanka SSC na guul ay xaqiijiyeen iyo deegaan hor leh oo ay qabsadeen. Fogeeya muuqaalka, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Waa marka koowaad, waxaan idiin xaqiijinayaa qabashada magaalada Balli Cumar oo ahayd saldhiggii iyo taliskii ay ka soo duuleen maleeshiyaadka SNM ee argagixisada ah. Waxaa taas caddaynayda kugu filan taliskii oo la qabsaday oo xeryihii oo ciidanku ay joogaan iyo magaaladii oo ciidanku dhex mushaaxayaan oo ay iska dhex marayaan. Ila arka.
Habar jeclo, habar jeclo. Wataa magaaladaadiiba. Habar jeclay. Wataa adeeray, wataa, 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 wataa. Anigaa gacanta ku hayaa. Wataa, wataa. Habar jeclo, habar jeclo.
Dhuxulaysanaya waa dhuxulaysataa wux walaxaa ilaa idin dhashay idinkii hooyadiinka. Wakaa, wakaa, wakaa dhulkay deganaayen, waa kuwa goglahoodii, waa kuwa jirkaamadii baafafka, waa kuwan ay wax ku ridan jireen ool, wakaa dhistimadii, wakaa ciidanka waa la caydhsanaya, hooyadood baa la wasaa. Way dhuxulaysanayaan, way dhuxulaysanayaan, waa dhuxulaysataa wux walaxaa ilaa idin dhashay idinkii hooyadiinka.
Haddii ay Ramadaan tahay, ma waxaa u qabtaa dadku inaysan isdifaacayn? War Ramadaantu waaba cibaado kaleba, waayo inaad naftiisa iyo maalkiisa aad ku soo duushay, walaala gacmaha isa saaran maya, wuu iska kaa dhicinayaa. Waxa ku jebinaya oo maalin walba deegaan lagaaga qabsanayana waa gardarrada. Halkaas waxaa kaaga caddeeyey ama kugu caddeeyey oo qodobka koowaad ah caddaynta in ciidanka SSC ay qabsadeen Balli Cumar. Caddayn weliba askartii hadlaysa iyo xeryihii waa iga haysataa. Waxaa kuu haray marka baabuurta qaniimada ah waa intee tiradoodu? Baabuurta qaniimada ah waa intee tiradoodu? Labo weerar rogaal celis oo ay soo qaadeen baa looga reebtay, labana barqadii maanta baa laga qabsaday. Waa kuwaana labada weerarka rogaal celiska ah ee ugu dambeeyey looga qabsaday oo ciidamadu ay wataan.
Ninkaasna waa quxuse. GS arga wax laygu soo orod maaha. Qaniimo, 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 qaniimo. Shar Cismaan Galle, Cismaan Galle. Soo taa, waa laga hayaa, waa laga hayaa, waa laga hayaa. Ninkaasna waa quxuse.
Waa laba gaari, waad aragtay. Labadan gaarina ciidanka SSC Khaatumo barqanimadii maantay ayay ku duldhaanteeyeen. Meeshu waa dekad qallalan, si soo orodka hore iyo sii cararka dambe ma kala joojinayaan nimankan. Waa dekad qallalan. Nimanka SSC Khaatumo Ilaahay dekaduu ku manaystay. Waxay ka mid tahay mid ka mid a dekadaha ciidanka SSC Khaatumo ay hubka kala soo degaan. Bil walba dhammaadkeeda bay hub casri ah u keenaan. Labadii kalena waa kuwaan, ila arka.
Laga hayaa, waa laga hayaa. Ka dhaco nafta.
Faysal baa ugeynaa, Faysal, Faysal. Shacabkiina maxaa leedahay? Waa ka haynaa, waa ka haynaa sooma.
Aad iyo aad meeshaan wiilal farafurad fara fudud oo dekadaas qallalan ka faa'iidaysanayaa jooga. Ha qolyahan marka maalmaha jimcaha iyo ramadaanta iyo ciidaha oo maalmo cibaado ah oo khayr badan ah, ma faashadaan, ma sixiray akhristaan, ma wax kalaa jira? Maalin cibaado ma ahana, maalin kale dagaal ma soo qaadaan. Intana way ku jabayaan. Ha, intana way ku jabayaan. Wuxuu inay sixir yihiin oo ay faashadaan waxaa ku ogaanaysaa hana rumaysanina hana beenaysanina la yiri. Hal run ah ayuu shaydaanku intaasoo beenood ku darayaa. Waa kuwaa ku jabaya marka, ilaan wixii bay rumaysteene, beentii markay ay rumaysteen bay ku jabeen. Ma cibaadaysta? Cibaadadii aaway? Muslim ma ahan miyaa? Bal idinku qeybta hoose nugula wad, muslim ma ahan miyaa? Laascanood madaafiicda waxay ku garaacayeen iyadoo Ramadaan ay tahay, maalmihii ciiday weerarka soo qaadayeen. Haye, waxaan wax mataqaana aanu fiirinay wey. Maalmaha kale oo uusan soon iyo iidi jirinna jimcayaashay weerarada soo qaadan, waynu ku jabaan. Ha, waa wax arrintaas. Bal horta balbaara, anigu baaris baan ku sameeyey. Waa way sixira, waxbay dhigtaan, waxbay dhigdhigtaan, waana lagu jabiya. Guul baan u rajaynaya ciidankiisa sii qaatoma. Halkaas waxaad uga jeedaa caddayn. Waxaan caddayn wadan anaanba ka hadlaynba. Afartaas Cabdibile gacanta looga dhigay, weliba waa gaadiidka haddeer ay lahaayeen waanu qaramaynanaa. Waxaa caddayn kugu filan calaamadda, calaamadda baa caddayn kugu filan. Haye, waa baabuurta ay hadda lahaayeen waxbaanu qaramaynay. Ha, waxaan inagu xaqiiqo ahayn meesha ma keeno, sawiro iyo khiyaali ma samayn. Anagoo caddayni tuso itaabsi ah. Ninkaan intaas awoodin oo aan soo bandhigi karinna, dee walaalow, af laguma ciilbaxo. Ma afkaad ku ciilbixin haddaad aarsan kari weyday wiyi. Af laguma ciilbaxo, miidiyana la iskama xoreeyo, YouTube iyo TikTok iyo Facebookna been la sheegay xor laguma noqdo. Xaqiiqada banaanka taallana been iyo khiyaali Facebook iyo YouTube iyo TikTok lasoo dhigo kaama saarayso. Xaqiiqadu waa midaas ciidanku ay haystaan Balli Cumar, afarkaas Cabdibila ay kaa qabsadeen, maxaabiis horma ah ay jirto. Waa intaas wey xaqiiqadu. Ninkaan intaas caddayn keeni karin oo hadday iyagu wax sameeyaan magaalo ay qabsanaysa keeni karin, dee waa nin iska hadlay wey, waa nin iska hadlay. Marka waxaan leeyahay, annagu dekadaas qallalan ee aad noo furtaan bil walba dhammaadkeeda waanu ka faa'iidaysanaynaa. Ama Shangeed iyo Qorilugud ha noqoto, ama ereyadan kale ee Guumays iyo mataqaanaa isheeg Oog ha noqoto, ama gobolka Sanaag ha noqoto. Waxaana caddayn ummadda Soomaaliyeed u cad inaad nabaddiid tihiin. Ummadda Soomaaliyeed bil cibaado ay ku jiraan. Ciidamada Soomaaliyeed qaybna Shabaab bay waxay kula dagaalamayaan koonfurta iyo bartamaha, qaybna Daacish bay ciidamada Soomaaliyeed waxay kula dagaalamayaan buuraleyda Caalmiska. Adiga qof kale oo walaalka ah oo Soomaaliyeed oo daris ku leh dhiiggiisa kuu muuqda. Gardarrada iyo dagaalka aan xaqa ahayn ee wadaan waan ku jabaysan, sidaasaana dekad qallalan u ahaanaysaan, waayo wax xaqa kuma dhimanaysaan. Wiilasha masaakiinta ee Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed gablaminaysaan ee Hargeysa Burcaa joogo u tura, oo caruurtan yararka aad soo maayangeynaysaan iyo hubkan aad soo maayangeynaysaan joojiya. Mayaa joojinayna? Soo wada. Ha, ma nin baa dekadiisa iska xira? Soo wada dekada. Ha, dekadaas qallalan waanu u baahanay, anna waa ka faa'iidaysan, weliba say tahay baan uga faa'iidaysana. War ilmaada riyaalo, Ramadaanta, soonta iyo salaada iyo sakada Allah inaga aqbalo. Ilaahay ummaddan maslaxad ha dhex dhigo. Cidda dabka la ordaysa, qoriga dabkale la ordaysa, Soomaaliya waa ujeedaa. Cidda qoriga dabkale la ordaysa Soomaaliya waa ujeedaa. Fidna cidna ma rabto, in wiil Soomaaliyeed dhinta lama rabo, in hooyo Soomaaliyeed gablanta lama rabo. Cidda khiyaaliga ku dhimanaysa ee wiil Soomaaliyeed dhiiggiis u haleelaysa, ee deegaan aysan lahayn u haleelaysa, ee argagixisada la shaqaynaysa, ee Daacishta ah. Daacish hadday ka jirtay buuraleyda Calmiskaad, Burco iyo Hargeysay fadhiyaan Daacish. Madaxda iyo ciidankaasna waa Daacish, waa argagixiso. Isku sibaana loola dhaqmaya. Kuwaani waysan isqarxinayn maahane, fikradda Daacish bay wataan. Saa maxay isqarxin kaga duwanta? Wiil yaroo lasoo miinayo, dagaalamaya oo dhimanayo, laga cararayo, maxay isqarxin kaga mid kaga duwanta? Waxba kagama duwan. War intaasaan kusoo kufinayaa. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogta.